Hadda dadka loo halka joogaa SNM iyo SSDF midda maaha. Taa waxaanu rabnaa inaad baabulu sheegtaan dadka. Maxaan ku idhahda, weliba odayaashan madaxa cadow Garowe ka hadlaya iyo wixii la mid a.
Mar haddii Puntland saa u talinayso, ummaddu waa isku tushanaysaa.
Wax dawladda fuliyaan ma hayno, dawladdu fulisay ma hayno. Waxaasoo dhan hay'ado ay ka yimaadeen. Jeelkaa ugu dambeeyo Imaaraadkaa bixiyaa laleeyahay. Taasi waa tan guddoomiyaha. Tan xildhibaanow, waxaad tidhaahdeen xog ururin baanu ku jiraa oo meesha u nimi. Sideed iyo lix sideed 98-dii baa Puntland la dhisay. Waxaa la yidhaahdaa asaasiga bulshada maxaa bulshadii maxaa loo qabtay? Saddexdii bulshada loo qaban jiray ama afartii loo qaban jiray, hal mid bulshadii kama hayso. Bal maalin walba inflation baa ku imanaya. Kow, caafimaadkii ma haysaan, waa qodob. Laba, waxbarashadii ma haysaan. Saddex, biyihii ma haysaan, koronto ma haystaan. Waxaad tidhaahdeen xog ururin baanu u wadnaa. Anigu maaqaan, anigu dadkan bulshada meeshay joogtaa waxay ka hadlayaan ma garan waayo. Anigu waxay bulshadu u baahnayd baan idinkala hadlayaa. Xildhibaanadii baa tihiin, 28 sannadood baa fadhidaan meesha maca dawladdu, ma lama hayo wixii asaasiga bulshada u ahaa. Bale hadday u daraydo maalin dhowta waxaa lagu soo dallacay bulshada iskuulladii 30 baa ardaygii la yidhi keen. Kii shacabka la soo daalaa kaceen oo baheen oo leeleelaya, wax ma hayaanoo dhaqaale ma jiro. Aaway wixii dowladda loo asaastay, dowladdu ee u ahayd u taagnayd, shacabka ku soo celin lahayd? Cashuur bixiyo, cashuur 300,000 oo dollarba ka baxa oo maalin ba dhaafo bangiyada ku dhaca. Maaliyadaha soo bandhigto, wax bulshada kaga soo noqdaana ma jiraanin.
Waddada Ceergaabo Ceel Daahir, baarlamaankii noo yimaada, madaxweynihii noo yimaada, wasiirkii noo yimaada, wuxuu nagu berlaxawsadaa waddadiiba halka soo rigle.
Waxaan ka warhaynaa in mashaariic badan ay UN-ku u xanibeen ama ay u diideen in ay ka fuliyaan mandaqadda, taas oo muujinaysa in weli ay jirto disputekii ahayd in mashaariicdu ay ku laalan yihiin weli dhanka Somaliland. Tii la idiin keenay ee hore aad qaadeen maxaa ka sidaan? Ta ugu dambaysa waxay tahay, waxaan aaminsanahay xilligan safarka iyo qorshaha in ay keentay ruxanka bulshada ka jira mandaqadda iyo qadiyadaha SSC iyo federaalka.
Runtii intii hadda dowladdan jirtay, markaan ku hormaro arrimaha waxbarashada ee gobolkan ka hirgalay ama laga qabtay, waxaa kab miisaaniyad la siiyey intii hadda dowladdan jirtay, annagu aanu baarlamaanka ka nahay, toddoba dugsi oo dugsigiiba la siinayey 2,500. Dugsiyadaa waxaa ka mid ah iskuulka Alfurqaan, iskuulka Alnuur, iskuulka Taadal Iskuul, Alraxma Iskuul, Liibaan Xingalool, Cabdulaahi Jaamac Xingalool iyo Baraagaha Qol. Waxaa la siiyey ka miisaaniyadeed intii aan hadda intii dowladdan jirtay. Waxaa kaloo dhismayaal laga sameeyey, markaan dhinaca waxbarashada aan weli ku jiraa, iskuulka Alraxma Baran laba qol oo extensiona lagu daray. Sidoo kale waxaa laba qol lagu daray iskuulka Wardheer Xingalool. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ardadii Ceeri Gaabo waxay 350, 360 arday ay uga dhigtay waxbarashada lacag la'aan. Sidoo kale ardadaa waxaa ka mid ah 70 arday oo form 4 ahaa ama fasalka 12aad oo iyadana waxbarashada bilaash looga dhigay. Sidoo kale waxa weeye imtixaan gaar ah oo loo diyaariyey ayaa laga qaaday. Sidaa darteed dowladdu waxay go'aansatay isku tashi in ay cusbitaallada iyo bahda caafimaadkaba ay isku tashi u samayso. Insha Allah dhowaanna waxayna soo gaarayaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka oo maaragtay gobolka wixii loogu talagalay insha Allah keeni doona. Weeye gobolka Sanaag waxaa dowladda ka go'an difaaciisa iyo in la soo xiro dhammaan xuduudaha Puntland ay ku leedahay. Saa ogtihiin, dowladdu hadda waxay shaqo xoog leh ka haysaa soo afjaridda argagixisada. Calmiska dagaalkii waa gabagabo, waxaa la soo aadi doonaa Calmadow. Calmadow markii laga soo dhammaadana, xuduudka Ceerigaabo iyo dhammaan taako Puntland leedahay cidna loo ogolaan mayno, cidna laga yeeli mayo.
Su-aasha koowaad oo ahayd dispute area, waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkay Axmed Cabdullaahi Shire, dispute area waxaan ka baxnay habeenkii taariikhdu ku beegnayd caawa oo kale 2023, oo aynu dareenkeena ku cabirnay doorashadii qof iyo codka ahayd, oo deegaanadeena iyo dalkeena uu galay doorasho qof iyo cod ah. Xagga mashaariicda haddaan galo, waxaan caddayn ah in mashaariicda ka socda oo haddeer pipelineka inoogu jira uu ugu horeeyo mashruuca la yihahdo Barwaaqo, mashruuca labaad ee la yidhahdo food security, mashruuca saddexaad oo la yidhaahdo SSF iyo World Bank.
Iyo Ceerigaabo, dastuurka Puntland qodobkiisa toddobaad, faqradiisa labaad, saddexaad, afraad waxay dhigaysaa Puntland gobolladeeda iyo xuduudaheedu inay muqadas yihiin, in la ilaashaana inay waajib tahay.
62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin?
Hadda dadka loo halka joogaa SNM iyo SSDF midda maaha. Taa waxaanu rabnaa inaad baabulu sheegtaan dadka. Maxaan ku idhahda, weliba odayaashan madaxa cadow Garowe ka hadlaya iyo wixii la mid a.
Maxaa gobol Sanaag u diiday bilays xitaa 100 gaadha, iska daaya 550? Puntland miyay nacday intaa? Weli wefdi tagtay ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaadee badhan dhaafay ma hayno. Ummaddu waa isku tushanaysaa.
Ceergaabo, dadka ka soo Ceergaabo, dowladdu way og tahay. Baarlamaan ahaan annaga hadda waxaan u soconnay oo kormeerka noogu jiray oo bulshada inaan ka dhagaysano rabnay inay xogtoodana siiyaan, warkooda hello, aan kula xisaabtanno hay-adaha khusayso sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka, dadka magaranaysaa u soo mari kadhaan deeqaha caalamiga iyo wixii yimaadaa.
Annaguna SSDF iyo SNM midna maaha. Dadkan reer Puntland baanu nahay, reer Puntland baynu wada nahay. Dastuurkaas ayaa ina hogaamiya, waxaana ku qoran Puntland. Ciddii lagu helo oo mas-uul oo hadalkaa tiraahdaana waa dastuur jebin, la xisaabtankiisuna golaha baarlamaanka u yaal.
Kastamku waa shaqo socoto oo meeshaa la geeyey iyo meeshii ku habboonayd oo lagu talagalay, laakiin xuduudku ma aha meeshaa kastamka laga dhigay. Wuu ka shisheeyaa dalkeenu iyo deegaankeenu intuu yahayna waynu naqaan. Waxaan odhan lahaa caaqil, arrimaha iyo su-aalaha aadna weydiisayna waa inta baahiyaha aanu maanta qoraynay ee deegaanka iyo gobolkaba kusoo aragnay, waanuna xambaaraynaa, waana geynaynaa annagoo shacabka ka wakiilay.
Hadda dadka loo halka joogaa SNM iyo SSDF midda maaha. Taa waxaanu rabnaa inaad baabulu sheegtaan dadka. Maxaan ku idhahda, weliba odayaashan madaxa cadow Garowe ka hadlaya iyo wixii la mid a.
Mar haddii Puntland saa u talinayso, ummaddu waa isku tushanaysaa.
Wax dawladda fuliyaan ma hayno, dawladdu fulisay ma hayno. Waxaasoo dhan hay-ado ay ka yimaadeen. Jeelkaa ugu dambeeyo Imaaraadkaa bixiyaa laleeyahay. Taasi waa tan guddoomiyaha. Tan xildhibaanow, waxaad tidhaahdeen xog ururin baanu ku jiraa oo meesha u nimi. 8 iyo lix sideed 98-dii baa Puntland la dhisay. Waxaa la yidhaahdaa asaasiga bulshada maxaa bulshadii maxaa loo qabtay? Saddexdii bulshada loo qaban jiray ama afartii loo qaban jiray, hal mid bulshadii kama hayso. Bal maalin walba inflation baa ku imanaya. Kow, caafimaadkii ma haysaan, waa qodob. Laba, waxbarashadii ma haysaan. Saddex, biyihii ma haysaan, koronto ma haystaan. Waxaad tidhaahdeen xog ururin baanu u wadnaa. Anigu maaqaan, anigu dadkan bulshada meeshay joogtaa waxay ka hadlayaan ma garan waayo. Anigu waxay bulshadu u baahnayd baan idinkala hadlayaa. Xildhibaanadii baa tihiin, 28 sannadood baa fadhidaan meesha maca dawladdu ma lama hayo wixii asaasiga bulshada u ahaa. Bale hadday u darraydo maalin dhowta waxaa lagu soo dallacay iskuulladii 30 baa ardaygii la yidhi keen. Kii shacabka la soo daalaa kaceen oo baheen oo leeleelaya, wax ma hayaan oo dhaqaale ma jiro. Aaway wixii dowladda loo asaastay, dowladdu ee u ahayd u taagnayd, shacabka ku soo celin lahayd? Cashuur bixiya, cashuur 300,000 oo dollarba ka baxa oo maalin ba dhaafo bangiyada ku dhaca. Maaliyadda ha soo bandhigto. Wax bulshada kaga soo noqdaana ma jiraanin.
Waddada Ceergaabo Ceel Daahir, baarlamaankii noo yimaada, madaxweynihii noo yimaada, wasiirkii noo yimaada, wuxuu nagu berlaxawsadaa waddadiiba halka soo rigle.
Waxaan ka warhaynaa in mashaariic badan Ay UN-ku u xanibeen ama ay u diideen in ay ka fuliyaan mandaqadda, taas oo muujinaysa in weli ay jirto disputekii ahayd in mashaariicdu ay ku laalan yihiin weli dhanka Somaliland. Tii la idiin keenay ee hore aad qaadeen maxaa ka sidaan? Ta ugu dambaysa waxay tahay, waxaan aaminsanahay xilligan safarka iyo qorshaha in ay keentay ruxanka bulshada ka jira mandaqadda iyo qadiyadaha SSC iyo federaalka.
Runtii intii hadda dowladdan jirtay, markaan ku hormaro arrimaha waxbarashada ee gobolkan ka hirgalay ama laga qabtay, waxaa kab miisaaniyad la siiyey intii hadda dowladdan jirtay, annagu aanu baarlamaanka ka nahay, toddoba dugsi oo dugsigiiba la siinayey 2,500. Dugsiyadaa waxaa ka mid ah iskuulka Alfurqaan, iskuulka Alnuur, iskuulka Taadal Iskuul, Alraxma Iskuul, Liibaan Xingalool, Cabdulaahi Jaamac Xingalool iyo Baraagaha Qol. Waxaa la siiyey ka miisaaniyadeed intii aan hadda intii dowladdan jirtay. Waxaa kaloo dhismayaal laga sameeyey, markaan dhinaca waxbarashada aan weli ku jiraa, iskuulka Alraxma Baran laba qol oo extensiona lagu daray. Sidoo kale waxaa laba qol lagu daray iskuulka Wardheer Xingalool. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ardadii Ceeri Gaabo waxay 350, 360 arday ay uga dhigtay waxbarashada lacag la'aan. Sidoo kale ardadaa waxaa ka mid ah 70 arday oo form 4 ahaa ama fasalka 12aad oo iyadana waxbarashada bilaash looga dhigay. Sidoo kale waxa weeye imtixaan gaar ah oo loo diyaariyey ayaa laga qaaday. Sidaa darteed dowladdu waxay go'aansatay isku tashi in ay cusbitaallada iyo bahda caafimaadkaba ay isku tashi u samayso. Insha Allah dhowaanna waxayna soo gaarayaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka oo maaragtay gobolka wixii loogu talagalay insha Allah keeni doona. Weeye gobolkan Sanaag waxaa dowladda ka go'an difaaciisa iyo in lasoo xiro dhammaan xuduudaha Puntland ay ku leedahay. Saa ogtihiin, dowladdu hadda waxay shaqo xoog leh ka haysaa soo afjaridda argagixisada. Calmiska dagaalkii waa gabagabo, waxaa la soo aadi doonaa Calmadow. Calmadow markii laga soo dhammaadana, xuduudka Ceerigaabo iyo dhammaan taako Puntland leedahay cidna loo ogolaan mayno, cidna laga yeeli mayo.
Su-aasha koowaad oo ahayd dispute area, waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkay Axmed Cabdullaahi Shire, dispute area waxaan ka baxnay habeenkii taariikhdu ku beegnayd caawa oo kale 2023, oo aynu dareenkeena ku cabirnay doorashadii qof iyo codka ahayd oo deegaanadeena iyo dalkeena uu galay doorasho qof iyo cod ah. Xagga mashaariicda haddaan galo, waxaan caddayn ah in mashaariicda ka socda oo haddeer pipelineka inoogu jira uu ugu horeeyo mashruuca la yihahdo Barwaaqo, mashruuca labaad ee la yidhahdo food security, mashruuca saddexaad oo la yidhaahdo SSF iyo World Bank.
Iyo Ceerigaabo, dastuurka Puntland qodobkiisa toddobaad faqradiisa labaad, saddexaad, afraad waxay dhigaysaa Puntland gobolladeeda iyo xuduudaheedu inay muqadas yihiin, in la ilaashaana inay waajib tahay.
62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin?
Hadda dadka loo halka joogaa SNM iyo SSDF midda maaha. Taa waxaanu rabnaa inaad baabulu sheegtaan dadka, maxaan ku idhahda, weliba odayaashan madaxa cadow Garowe ka hadlaya iyo wixii la mida.
Maxaa gobol Sanaag u diiday bilays xitaa 100 gaadha, iska daaya 550 toorne? Puntland miyay nacday intaa? Weli wefdi tagtay ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaadee Badhan dhaafay ma hayno. Ummaddu waa isku tashanaysaa.
Ceergaabo, dadka ka soo Ceergaabo, dowladdu way og tahay. Baarlamaan ahaan annaga hadda waxaan u soconnay oo kormeerka noogu jiray oo bulshada inaan ka dhegaysano rabnay inay xogtoodana siiyaan, warkooda hello, aan kula xisaabtanno hay-adaha khusayso sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka, dadka magaranaysaa u soo mari kadhaan deeqaha caalamiga iyo wixii yimaadaa.
Annaguna SSDF iyo SNM midna maaha. Dadkan reer Puntland baanu nahay, reer Puntland baynu wada nahay.
Dastuurkaas ayaa ina hogaamiya, waxaana ku qoran Puntland. Ciddii lagu helo oo mas-uul oo hadalkaa tiraahdaana waa dastuur jebin, la xisaabtankiisuna golaha baarlamaanka u yaal.
Kastamku waa shaqo socota oo meeshaa la geeyey iyo meeshii ku habboonayd oo lagu talagalay, laakiin xuduudku ma aha meeshaa kastamka laga dhigay. Wuu ka shisheeyaa dalkeennu iyo deegaankeenu intuu yahayna waynu naqaan. Waxaan odhan lahaa caaqil, arrimaha iyo su-aalaha aadna weydiisayna waa inta baahiya aanu maanta qoraynay deegaanka iyo gobolkaba kusoo aragnay, waanuna xambaaraynaa, waana geynaynaa annagoo shacabka ka wakiila,